Fadhigii 85aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo mashruuca JPLG-gu, safaradii uu ku tegey Imaaraadka Carabta iyo Hindiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey safaradii uu ku tegey dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa golaha uga warbixiyey bilowga iyo geedi socodka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana uu ku dheeraaday wasiirku howlaha qabsoomay, kuwa qorshaysan iyo kaalinta la rabo in laamaha kala duwan ee dowladdu ay ka qaataan dhammaystirkiisa. Dhinaca kale waxa uu golahu falanqaynaya dood ka yeeshay siyaasadda qaranka ee dhulka iyo xeerka qaxootiga Somaliland, kuwaasi oo ka doodistooda lasoo gebagabayn doono fadhiga dambe ee golaha wasiirada. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.